Ma bannaana qof muslima in laga nixiyo ee la cabsi geliyo ee la argagax geliyaa, ma bannaana, oo nebiga Alle waa reebay sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabahan baraankiyada loogu yeerayo ee dadka masaakiinta laga nixinayo ee jidka loo istaagayo waa dhibaato ummadda ku soo korortay. Nebiga Allana waa reebay sala Allahu aleyh wasalam, oo wuxuu nebiga Alle odhanayaa sal alla alay wasalam: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Ma bannaana qof muslima inuu qof muslima ka nixiyo. Waa xadiidkii Abu Daawuud weeye. Marka in qof muslima laga nixiyo ee la cabsi geliyaa ma bannaana. In hub lagu taago oo toorray loo qaato oo seef loo qaato ama in qora loo qaataa, intaba waa reebay sal Allahu alay wasalam. Oo wuxuu tilmaamaya xadiidka Abi Hurayra laga wariyey inuu rasuulka Alle yidhi: laa yushir axadukum ilaa akhiihi bisilaax fa innahu laa yadri lacala shaydaana yanzicu fii yadihi fayaqacu fii xufrati min annaar. Ma bannaana qof muslima inuu ku taago walaalkii hub, maxaa yeele waxaa dhacda shaydaanku inuu gacanta ka bixiyo oo markaa qofkaanu naar ku dhaco. Intuu shaydaanku gacanta hubka ka bixiyo ee qofkii uu ku dhaco, kadibna qofka uu halaagsamo. Arrinka noocaasa waa suuragal. Marka in layska ilaaliyo qof muslima in laga nixiyo, bal in toorray lagu taago ama seef loo qaato. Waxuu nebiga Alla tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam qofka toorrayda ku taagaya malaa'igta Alla inay lacnadaydo inta qofkaasu uu ka leexinayo. Waa isagii lahaa nabiga Alle sala Allahu caleyh wasalam: man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin fa ina almalaa'ikata talcanu xataa yantahi wain kaana akhuuhu liabiihi wa ummih. Ha ahaado qofkaasu waxa weeye walaalkii ku hooyo iyo ku aabba ah, marka uu toorrayda ku taagayo malaa'igta Ilaahay baa lacnadayda. Marka waxyaabahan maanta baraankiga loogu yeero ee la arkaya xitaa wiil inuu hooyadii ka nixiyo ee yidhaa bal hallay fiirsado, bal ila socda, hooyaday baan waxa weeyaan ku samaynayaa baraankiye, hooyadiibuu ka nixinayaa. Maxuu ka naxayaa ninkaasu? Mid hooyadii ka nixinaya ee odhanaya hallay fiirsado, hooyaday baan ka nixinayaahe, maxuu ka naxayaa? War waxa weeye dhallinyaroy, waxyaabahanu shaqo ma ahan, waa wax cadaabkiinu ku jiro.